Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa 5 jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa maxaabiistii ay kala bedesheen shalay Somaliland iyo Puntland. Inaan ka faalloodo isdu taago. Aan bilaabay maxaabiista intaan la kala bedelan kiliibka aan ku bilaabay waa dhegaysateen ee Fardhiya ku hadlayo waa intaa waxaaniba dhicin. Fardhiya wuxuu inoo sheegayaa isagoo dadkiisa la hadlaya in maxaabiistoodana loo soo dayn doono kuwa ugu qaalisanee laga hayo, kuwa ay hayaanee saraakiisha ana sida isagu uu ku sheegay inay criminal yihiin oo uu maxkamadda saari doono. Kuwa la sii daynaya 25-kana wuxuu ku sheegay inay qaar duruufaysan oo masaakiina yihiin oo xaalada ku jira caafimaad oo laga dalbaday. Waxaad mooddaa hadalkiisaas iyo waxa soconaya inay isu eegyihiin oo siduu sheegayeyba ay arrintii u dhacday, oo kuwii ka ku weynaa ayaga ee hadal hayay mar walbana loo soo daayo saraakiila oo korneyla ah, kuwii loo haystay ee ayaga magaranaysa ay hadal hayeen mar walba oo in Cabdi Bootaan ugu sarreeyana, kuwa ay leeyihiin maxkamadaanu saaraynaa ee criminal ku sheegayaan ay yihiin, oo laga yaabo inay dilbadday ku xukumaan ama dilaanba. Way u suuro gashay. Way u suuro gashay riyadoodii. Waxaana muuqata in Somaliland la khiyaameeyey oo ay dayaceen kuwii dalka aynu u dhiibanay, inayna dayaceen baa muuqata, oo ujeeddooyin kale ay ka leeyihiin ama dee la khiyaameeyey ama magaras laga caqli batay. Arrintaas waa qalad weyn. Waxaa qalad kale ah inaynu isku mulaaqanay innagii Soomaaliya. Dowladdeennuna ayaama ka hor waxayna lahayd wadahadalladii Soomaaliya iyo isdhexgalkoodii waan joojin. Dee Puntlandna waa Soomaaliya ee maaha maamul kale. Ilaa shalay dadkeenna waxaa lacag lagu bixinayay oo nimankan yare saxaafiyiinta sheegtay xafaariinta ah ee marka beentana runta ka dhiga runtana qariya ay dadkeenna ku waalayeen ee ku dawqanayeen ee news uga dhigeen in maxaabiistii Laascaanood laga sii daayana la caayo laydhaa way duruufaysan yihiin, kuwana la ammaano laydhaa waa gob. Waxaan ku dhex jiray iyo qaladaadkan jiray iyo waxaan hooseeyana dad fahansan aanay ahayn. Waana sababta loo laaluusayo saxaafadda dowladda mar walba u laaluusayo waxa weeye inay wax qarinayso oo waxay qarinaysa aan la ogaanin inay rabto. Sababta annaga Facebookyada loo xidhaya mar walba ee xoogga loo saaraya waa sababtaa, waa yaanay runta sheegin. Ninka wax qarinaya ama xaaraan ku jira ama waxiisu aanu saxayn baa laaluush bixiya ama ka damqada runta. Waa sababtaa. Shalay toole maxaabiistii Somaliland u dirtay Puntland waxay raacisay buur madow oo ku matalayay dowladda, halka kale ay Puntlandna soo dirtay sarkaal sare oo wasiirka amniga ahaan jiray oo laydhaa ina Cali Xirsi, ina Cabdi Cali Xirsi Qarjaf laydhaa, oo ninka halkaa ka muuqda. Waa markii ugu horreysay sarkaal darajadaa leh ogolaansho uu ku yimaado dalka Somaliland, hore umay dhicin oo la isla ogolayay shaarac. Waxa taa ka sii daran meeqaamka dowladnimadii la dhigay inay tahay halkii ugu hooseysay in 4 iyo 5 wasiir mid ahaan Iyo saddexdii janan maxaabiistaa ay gelbinayeen oy kamaradaha isu dhigayeen, oo janankii ciidamadeenna ugu sarreeyo inuu meeshaba yimaada ay xaaraan hayd, uu maxaabiistaa salaamayey. Waa ceeb iyo qabkii dowladnimo oo la baabiinayay iyo brotokoolkii. Horeynu maxaabiist Puntland isu weydaarsano damay dhicin. Hal wasiir ama taliyaha maxay asluubta de ayaa ku filaan lahaa. Waxaa ku yuga intaa leeg loo galay iyadoo gool la dhalin jirin, iyadoo wax laynoo qabtay aanu jirin, garan maayo ee kamaradaha la isku dhigayay. Waxaa taliyaheenna ciidanka ugu sarreeyey oo dagaalka weli ku socdo nabad ka dhicin oo maxaabiistiisii la haysto ugu badnayd uu maxaabiist dadkay dagaalamayeen uu salaan siiyo, waa qiyamkeennii hoos loo dhigay iyo qabkeennii dhintay weeyaan. Waxaana sababtay markii janankeenna mar walba buur madow la ag dhigay iyo salaadiin uu ku dhex milmay, taasoo ceeb ku ah isagana, ceeb ku ah qarankana, ceeb ku ah. Qofkii daawadaba uu ka naxay wax kala garanaya. Waa qodob. Waxa iyana ceeb weyn ah hadalkii Buur Madow ka soo baxay. Waxaan doonayaa inaan horta wax idinka maqashiiyo, kabacdina ka faaloono.
Bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu waxu wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayda Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf baynoo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay baryaha siyaasadda, meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awoowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaali.
Buurmadow waa nin iimaanka beelay oo dilaalah oo dadkiisa oo dhan iyo dalkiisa siisanaya shilimo. Waa nin basaas u ah dowlado ajinabi oo igu wallaahi ah, oo aan hayo qoraalladiisii iyo codkiisii riboodhadu ku bixinayay. Nin la garanaya lagu dhaartahay waa igu wallaahi. Marka loo baahdana soo dayn doona ay igu kalifaan. Ninkaasi intaa imika uu ina leeyahay in leeg buu xilligii Xasan Sheekh la dooranayna yiri. Halkaasuu ka cararo dowladdii Xasan Sheekh wax ka dhisay doorashadii Somaliland iyo Isaaq baan matalaabuura boqorkoodii ah. Ilaa Baydhabo waa kii ku faanayey ninkii dhintayna Cabdigodane ee innagaba dee aanina bixinayn. Iimaan la'aantu waa tala halkaa eriday. Wixii maalintaa uu lahaa ee Xasan Sheekh wax kaga doonayey ayuunbuu kana maanta ku yidhi wax kaga doonayey. Waxa laakiin isbeddelka jiraa waxa weeyaan maalintaa debedmeer dalka aan soo geli karinoo haddii uu soo galo la xukumayo oo dembiga uu dalka gale lagu qaadayo. Maantase sidaasaabuu dowladdii ku matalaya, afkeedii uu ku hadlaya. Waa arrin uguba oon dhicin. Wuxuu inagu daray Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kuwa Xamar jooga ee xildhibaanada sheegtay shaqo tegay inaan diran ee dembiilayaasha dalkeenna ka ah ay halkaa inagu matalaan oo kambeyn uu ku geli doono oo Majeerteen iyo Deni madaxweyne ka dhigi doono oo iyagu arrintaa ay ka shaqaynayaanoo ka mid buu inaga dhigay. Waana lagula socdaa kuma waana lagula socdaa. Haddaan lagula socon xabsi buu ku gelayaa. Shuruuc baynu dhigannay. Dowladnimadu waa sharciga ee maaha shuruuc la xidhay iyo darees la labistay iyo magacyo la sheegto oo wasiir iyo agaasime iyo wax la iska sheegtay maaha. Waa shuruucda. Waxaasaa ummaddu dhigato, ay wada dhigatay, isla qaadatay.
Haddii lagu dhaqmi waayona dee ma jirto weeyaan macnuhu. Ninkaasi khadkii iyo xuduuddii Somaliland wuu ka baxay, waana dembiile. Horay u dhacday ay dhiinkii markii dowladdii hore cusbayd intuu Puntland tagu shir dhaqan ka qayb galay oo boqorka Majeerteena iyo boqorro kale ah boqollada Puntland inuu iska yidhi ciidamada xuduudda ha laga kala qaado oo uu bad galay, xabsi buu ku galay oo waa lagu xidhay. Intan maanta uu yidhi baa ka weyn intii maalintaa lagu xidhay. Qarannimadeennii buu baabi'iyey, dowladda Soomaaliya uu inaga mid dhigay, wuu inaga saaray khadkii. Haddii xabsi lagu xukumi waayo iyo lagu qaadi waayo dembigaa uu galay, waa mid dowladdu la qabto. Wixii dowladdu wiig laba wiig horteed ay noo sheegaysana waa beeno, waa tan saraakiisheedii imanaysa. Puntland baa timi. Dadka qaar baa lahaa Puntland heshiis bayna dhex maray. Wax alla wax heshiisina dhex maray ma jirto, iyo wax alla waxaynu ka faa'iidaynay iyadaa inaga faa'iidaysatay oo ina isticmaashay. Inagu wax alla waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Waxay inoo isticmaashay Puntland maanta haddii dagaal dhaco, faramaha dagaalka wuu joogaan ciidamadeedii. Ciddina la dagaalamaysana qabaa'ilka Puntland degay haay. Waynu haynaa markii dagaalku Laascaanood ka dhacay. Maanta Suwaaqroon baa soo gashay, maantana Cismaan Maxamuud, maantana Hebel Maxamuud, maantana Kaskiiqabe, maantana Kudkude. Reer waliba hubkiisa u haysta, reer walibana isagoo hubkiisa haysta gudaha wuu joogaa, wuu ka dagaalamaya. Hadduu maanta dhacana sidii buu dagaalamaya. Yaan been laydin sheegin. Dastuurka ay haysta Deni iyo dowladdiisu waxaa ugu qoran in Ceerigaabo Puntland tahay, Buuhoodle iyo Laascaanoodna Puntland ay yihiin. Xildhibaanaa uga soo baxa dowladday ku jiraan. Ciddaynu istirayna waa Puntland. Kuwan kale wax qiimo weyn leh maaha, waa dhagaxaa la tuurayo, la isticmaalayo, kolle Xasan Sheekh kugu soo tuurayo, kolle Puntland kugu soo tuurayso, kolle balaayo kale kugu soo tuurayso. Puntland baynu is horannay, horena isu dilaynay, iminkana isdili doonaa. Ninka kaaga dhiga kuu qurxiya waa nin been sheegaya, naftiisana been sheegaya. Dagaalana way dhici doonaan oo wallaahi ah way dhacayaan, waayo waxa la isku hayaabaa cirkiyo dhulka ah. Ka tanaasul xuduudaada iyo dalkaaga weeyaan, taana dee nin yeeli karaa ma jiro. Waxaan idiin sheegaya ilmaadareeya, dalkii wuu gacan galay, dowladdeennuna been bay inoo sheegaysaa, khiyaamay nagula socotaa. Dowladdeenni maanta waxaa ka taliya oo wax laga weydiiyaa kuwii qarannimada maxkamadda loo saareen aaminsanayn Somaliland. Kow waxa ka ah ninka qoyskiisa ah ee Jaamac Gaabuush la yidhaa, ee Cirro qoyskiisa ah, ee uu xalay ka hadlayay Liibaan. Liibaan wuu soo qarxiyey, beenaala markhaatigiisu fogeeyaa baa la yidhi. Run sheeg baa la wax ku markhaati furay buu yidhi. Jaamac Gaabuush ninka dadka bare ugu horreeyey ka qayliya anigu ahaa. Markii Cirro lagu dhawaaqay doorashada natiijadeedii ayuu Jaamac soo cararo guriga Cirro yimi. Qaylada maalintaasaan bilaabay. Intii ka dambaysana ninka shaqaynaya isaga dab qaadaya Xamar ee meel walba tegayey, Itoobiya tegayey, Jigjiga tegayey, Garowe tegayey, waxaan aynu wadno dhan wadaa, soconayo dhan wadaa waa isaga. Shaarkii madaxweynahan u xidhay ninkaa aan la dooran uu qoys ku xidha. Xalay toole hadalkii Liibaan waxaa ku jiray kelmad aad u muhiima. Wuxuu yidhi labadayduba waanu xukunnaynoo dhulkuu soo maray. Wuxuu yidhi anigu cafis dalban maayo, siyaasadayda iyo mustaqbalkayga ayay saameynaysaa buuri. Yacni wixii lagu xukumay ee qarandumiska ahaa oo aaminsanaayee midnimada Soomaaliya ahayd inaanu cafis ka qaadan buu doonayaa oo aanay ka soo xidhmin. Bal hadda eeg hadalka. Ilaa maantana cid cafida ma jirta, wuu joogaan waddankii, waanu ka taliyaa, isagaaba ka taliya. War dalkeennii markaan mid aanu aaminsanayn ka talinayo ee uu cafis aanu ku cidi cafiyin ee Liibaan idiin sheegayo, war miyaanu jar ka laalaadin? War marka Buur Madow oo ogtii inaanu waddankaba aaminsanoo na iibinayaa uu sidaa u hadlayo, miyaanu faraheenna ka bixin? Wallahi wuu ka baxa. Waxaa hadlay inan yaroo kaloo la socday Buur Madoowo ayaana laydhaa oo nin fiican oo dhinto, Allah raxmeyn, dhacsan la odhan jiray, uu dhalay oo hogaamiye dhaqameedka Ciise Muuse ah. Bal dhegaysta ninkaa maatidii wuxuu ku hadlayo.
Soomaaliya arkaas uma yaalo iyaga. Labada dowladood ee Somaliland iyo Puntland buu yaalaa. Soomaaliya uma yaallo.
Say u dhamaatay bay xabsigu taasina u dhammaanaysaa. Waxba yaan laga werwerin baa la sharaysan insha Allah biidnillah.
Suldaan.
Ninkaas waxaa muuqata inaanu Soomaaliya iyo Puntland xitaa kala garanayn. Dadka noocaasi kuwii ugu liitaya ayaa wajahadda laynoo keenay. Intii dowladdaasi timi, Cabdalla wuxuu suuro geliyey intaasoo hogaamiye dhaqameed cusub ah oo Ciise Muuse ah. Maxaa looga jeedaa? Maxaa sabayste loo weerarayaa? Maxaa hoggaanka dhaqanka Habar Awal loo weerarayaa? Maxaa Habar Awal loo beegsanaya? Su'aalaha ma isweydiisay. Habar Awal nacayb maaha. Habar Jeclaa laga soo farxashay oo la burburiyey, oo 10 nin oo ictisaam iyo ganacsato iyo buur madow ay burburiyeen oo lacag lagu burburiyey. Inagoo arkayna xilligii doorashada ayaa la khiyaameeyey, xilligii madanigana waa la khiyaameeyey. Caawa waxaa lagu sharayaa maanta Balaasa Hotel baa lagu sharaya, Axmed Faarax ku sharaya sidii loo dejin lahaa arrintaa taagan ee Faysal Cabdi Bootaan iyo nimanka kale ee ku xidhan ee saraakiisha ah ee la dayacay loo dejin lahaa. Dadku aan waxba ogaadin baa loo dejinaya, shirkaa loo qabanaya. Kii lahaa hala dilana waa ka guriga Xirsi lagu arkayey, Xirsi difaacayey. Taasi waxay ku caddahay in nimankii ku faraxsanaa xadhiggiisu maantana ay leeyihiin dadkii si yaan loo hadlin. Halkaasaa waa layna dishooday. Habar Jecel markaa waa la burburiyey. Habar Walba waxaa loo burburinaya hogaankeedii dhaqanka faraa lagula jiraa waa Somalilaannimo. Inta aaminsanaa la burburiyo, wax la xidho, wax waddanka uga yaaca, wax cid loo samaysto, sidaasaa laidii burburinaya. Qurba joogga ku shiraya iminka ku ballamay, reer Yurube ku ballamay, Habar Wale ku ballamay Biljamka, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, arrintu way ka weyntahay Habar Wale lasoo weeraro. Somaliland baa lasoo weeraro. Somaliland u hiiliya, Habar Wal la mideeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war 10-kan nin iska qabta, idinkaa ka badanay. War waxaan idiin sheegayo dhami hortiina yimaadiin oo wallaahi ah. Nimankaa maanta ku shirinaya balaasana waxay dejinayaan soodhahaasoo leeyihin yaan la ogaanin waxaan wadno. Fadhiyana waxaa idiin sheegay inuu Faysal Cabdi Bootaan dilayo. Kii loo haystay ee kuwii loo haystayna wataa la sii daayey. Cid looma hayo maanta, siday doonaan bay ka yeelayaan. Waan idiin digay oo waa idinku dhacday, oo waan idiin digay oo waan idinku dhacday. Waxaan leeyahay reeraheena la faragelinayo. Waxaa la doonayaa in minority ay noqdaan Somalilanderku oo layna gumeeyo. Dowladdii inoo dhaaratay wayna khiyaamaysay. Jaamac Gaawish baa inoo taliyey, Buurmadow Teera iyo Germany baa ayaa geesiyaal ka ah dalka. Khadar Garbahaarey oo shalay Garbahaarey Gebile ku sheegayay baa isaguna gudaha maamula. Madaxweynihii aanu doorannay wixii kolba loo soo dhiibin buu inuu akhriyaa iyo warqad loo soo dhiibo. Waa dowladda sidii dumarka kolba afartan bax baan qabsanayaa. Habeenkii dhaweetana afartan bax ay noogu samaysay, madaxtooyadii naga soo caayaysay, ciidankeena caayaysay lahayd lama soo eriyin baryaha. Wiigga dambena waxaa laygu sheegaya in layidhi xaflad baa lagu qabanaya Burco oo madanigii baa loo dabaaldegaya. Waa afartan bax kale. Waxaasay ku mashquulsan tahay. Waa adiga arkaya in dowladdii Xamar ay tiri fiisihii waxaanu ka joojinay baasaboorradii Taiwan. Halkaynu maraynay maalintii, halkaynu maraynay soo eega. Ninka hadli karaa ma jiro. Fiisaha laga joojiye Taiwanna innagaa laynoo jeeda, ayaga maaha. Cirkaa laynaga maamulaya, hawadaa laynaga maamulaya, dushaa laynaga maamulaya, waa layna haystaa. Ayaguna waxay ku mashquulsan yihiin gudahana sidii loo burburin lahaa, loo kala qaybin lahaa. Fadhigaa laga kaco.